Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo warbixin siinayay guddida difaaca ee dalkaasi ayaa sheegay in dalkiisu dhisay islamarkaana ku guulaystay dhismaha ciidamada ugu awoodda badan dhanka cirka iyo dhulka ee qaaradda Afrika. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkiisa sii raaciyey in ay haatanna ay dowladda Itoobiya dhisayso ciidamo kuwa badda ah oo leh awood ballaadhan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya ayaa markii uu xilka qabtay waxa uu safaro ku kala bixiyey waddamo ku yaala gobolka Afrikada Bari, isagoo heshiisyo la saxeexday madaxweynayaasha dalalkani uu tegey. Ra'iisul wasaaraha ayaa dowladda Jabuuti la saxeexday heshiisyo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Itoobiya ay qayb ahaan maalgeliso dekedda laga dhisayo dalka Jabuuti. Waxaa kale oo uu safaradiisan heshiis kula galay dalka Itoobiya in ay maalgelin ku samayso dekedda Port Sudan ee dhacda Badda Cas. Waxaa iyadana uu heshiis kuwan oo kale ah uu la galay dalka Kenya. Dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa waxay sanadkan heshiis ku kala saxeexdeen magaalada Dubai, kaasi oo maalgelin lagu sameynayo dekedda magaalada Berbera. Dowladda Itoobiya ayaa waxay saami u heshay 19% saami qaybsigii dekedda Berbera. Sidoo kalena madaarka magaalada Berbera ayaa waxa uu martigelin doonaa saldhig milatari oo ay leeyihiin ciidamada dalka Imaaraadku. Dhanka kale, dalka Itoobiya ayaa waxaa ku yaala machad lagu barto culumta badda, kaasi oo ay sannad walba ka soo baxaan 500 oo sarkaal oo bartay qaybaha kala duwan ee culumta badda. Machadka ayaa sheegay in sannadka soo socda kor loo qaadi doono saraakiisha soo baxaysa, iyadoo la gaadhsiinayo ilaa 1000 sarkaal. Haddaba dalka Itoobiya ayaa ah dal aan lahayn bad marka laga yimaado heshiisyada maalgashi ee ay la galeen waddamada jaarka la ah oo iyagu aan weli caddayn in ay Itoobiya la gashay heshiisyo dhanka tababarada ciidamada badda ah. Su-aasha u horreysa ee la isweydiinayo ayaa ah: halkee ayaa saldhig u noqonaysa oo ay tababar ku qaadan doonaan ciidamadan badda ee ay dowladda Itoobiya sheegtay inay dhisayso?